Kooxda Koonfur Galbeed ayaa guul ku bilaabatay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo ka badiyay kooxda koobka difaacanaysa ee Jubbaland. Labada koox oo soo bandhigay ciyaar sareysa ayaa qaybtii koowaad waxaa lagu kala maray 1-0 oo ay hoggaanka ku hayeen xiddigaha kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxaa inoo waramay xildhibaanada deegaan doorashada Koonfur Galbeed ee ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo u mahadceliyay ciyaartoyda Koonfur Galbeed.
Kooxda ku socotay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii ciyaar wanaag muujiye geeg 1-0 kooxda maanaa Kukurooyin Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada kooxood oo runtii ciyaar wanaag muujiyey, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba. Runtii ciyaar fiican ay muujiyeen, laakiin kolley guusha qof bay raaci lahayd. Guushii waxay raacday reer Koonfur Galbeed, 1-0 kaga badiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed, kooxdii ka socotay, cayaaryahanadooda, macallimiintooda iyo dhammaantoodii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in guulaha soo socdana haddee maxaa la yidhahdaa qofkii calaf u leh Ilaahay uu siiyo, insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa in maxaa yeeto annagana maalin kasta aan goobjoog ka noqono si aan dhalinyarada loogu dhiirigeliyo.
Koonfur Galbeedna waxay ka guulaysteen kooxda Jubbaland. Marka cayaartana waxay u ekeed cayaar oo maaragtay cayaar aad u xiiso badan oo isugu yimaadeen mas'uuliyiin fara badan, xildhibaano, wasiiro, shacabkii iyo cayaartooydii, siyaasiyiintii oo meel la kala istaag la waayey. Cayaartooyda ka soo jeedo Koonfur Galbeed ama kooxda Koonfur Galbeed oo cayaaraysi maanta waxay muujiyeen cayaar wanaag, cayaar wanaag, spirito iyo maaragtay cayaarta 90-ka daqiiqa ay socotay wiil istaagi male.
Dhinaca kale waxaa inoo waramay kabtanka kooxda Koonfur Galbeed, isagoo u mahadceliyay cid walba oo kaalin ka geysatay inay guuleystaan kulankoodii koowaad ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Maxaad oo dhan ma in sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabad haninka dhammaa ciyaartan una og faraxsan oo ha guulaysani. Maxad kale ma iskale madaxweyne Abdiis Lafta Gareen. Maxad lamaad mayba iskale xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dhammaan maamulka Koonfur Galbeed dal dibad meel ka suroomay waa mahadaasiyo sugnaatay.
Garoonka ayaa si weyn waxaa u soo camiray taageerayaasha kooxda Koonfur Galbeed, waxayna guushan u arkaan mid u sahli karta hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida uu Goobjoog u sheegayo taageerahan oo ka mid ah taageerayaasha Koonfur Galbeed.
Runtii dareenkan meexa koogu koro, inkastoo una rajayanay ini 3-0 lakshal baadoon, laakiin halka ka ganacsagna maadaama una groupkan kuga bani waana ka faraxsagna, inaan rajaynaa insha Allah koobka inuu Koonfur Galbeed unu jeyno sanadkan insha Allah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Axmed Dolar ayaa isagana u mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Lafta Gareen iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaas, isagoo sheegay inay kaalin wanaagsan ka qaateen guusha ay ku bilowdeen tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Runtii may faday inaan intan kuma hadnaga dhammaan, may kale aan faday inaan intan kuma hadnaga mas'uuliyiinta dhammaan Koonfur Galbeed oo runtii dadaal may buu hagarashlaangaha kabi. Runtii may buu wal una filaani ahayti maadaama una group oo meel raa inshaada alka jarni oo ee lamada kooxood oo horyaaladinka dambe ay qaadan, wal una filaani ahayti maadaama una dadaalka una hagelin iyo waqtiga una hakabiini la fiiri.
Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.